Loo diro oo la yahaa obereshinadaa fuliya. Hase yeeshee maxaa Ilaahay ku sahlay? Ilaahay wuxuu ku sahlay aalad. Aalad baa la fadhiyaa. Ma aha wixii dhegta la isugu sheegi jiray, waxaana way soo dhammaadeen, iyo wixii la tahriibin jiray ee loo soo dhiibi jiray ee la odhan jiray dagaalkan kaloo ka socda xaggaa geeye. Waxaynu ognahay magaaladii Ceergaabo inuu la kulmay ninkii beesha Warsangeli iyo ninkii maayarka ka ahaayee ay dhaleene kana qabay Ismaaciil Xaaji Nuur. Waynu eegi waxay wadaan. Waxaanu is leenahay dhallinyaradaa yaryara xidhxidhan sida ugu dhaqsaa badan leh, hadalkiinu ha dambeeye, la soo daayo horta. Ee aynu ognahay waxaa loo soo diray ee laga soo diray Hargeysa fidmadooda. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, waxaanaynu ogeyn ninkii Garxajis ee Buuhoodle tiisana inay iyagu ka dambeeyaan oo halkaa Dhulbaanta inoogu caddeeyey. Marka waxaynu leenahay ninkani wuxuu ka dagaalamayaa wax doorasho oo dhacda uu yidhaahdo madaxweyne unbaa madaxweyne bedeli kara. Horta tuweyne arrinta ogaataan, ninkani waa nacas handhikaaba oo wax u dhiman yihiin. Hase yeeshee waxaa sheegay ina Jabuutaawi wuxuu yidhi intay eryan lahaayeen oo dili lahaayeen ayaa xitay su'aala la weydiin maayo, wala wareedhe ciidankii dhammaa ee ilaa iyo halkaa deedsanaa iyo hubkii iyo raggan la haysto, bal siday ku dhacda? Ma jirto hawlo kale, mukhbaarad baa loo ololeynaya. Bal Ilaahay baan ku dhaaraya, eega waxa idin haysta. Marka miyaan shacabku baaba ahayn? Eeg waxba eeg horta niman yo baan idiin sheegayaa aaladda ku jira malaa xanuunaa idinkuna la soo gashaan. Meeshan waxaanu ku toosinaynaa aaladdan. Waxaan u soo galay, nin baa wuxuu yidhi indho waxaan u soo fuulay tolkaa aad u soo baro aaladdan inaan ummadda Soomaaliyeed inta Soomaalida aanan gaadhin. Aniga iyo reerkaygu waanu ballanno, ballan baanu ballanna, WhatsApp baanu ku wada hadli jiray. Habar Jecla leedahay waxa xun baan ka wacyigelin jiray, wayla colloobey. Waxa iigu daray oo ay iigu muxjixsansanay isha Burco, ninka Jaamac Karaacin la yaa hudheelkaa markuu ka furtay Burco ayaa ina Muraadbaad weydiiyey oo waa kii walacwalacda ku sheegi jiray. Horta markay igu darayd markaasay ahayd aanu war maantaynu maraynaa wixii Habar Jeclay jirtayna Habar Jeclo baad ku weydiiso Burco. Nima boorantii iyo baan isaga taag waayey markaa iyo uraagta. Dabadeeta waanu isqabsan. Waxaan ku idhi ka horna Sacad Yoonis iyo Biciida markay isdilayeen ayaan wadisaabka ka wacyigeliyeen, warwa dhaartanayno dhaaranayno ee kitaabka Ilaahay marayn miya kitaabka Ilaahayna qabanayn. Waa dagaal baa laygu soo qaada, rag iyo dumar, dee dad xumaaha ka shaqaynaya. Waxaan ku idhi haddaba waa diideen inaynu isku wacyigelinno, aynu ka wada hadallo danaheenna, gurigeennana aynu ku jirree. Waxaan ballan idinku qaaday idinka iyo ummadda Soomaaliyeed miskiin baro oo waxaa ku shaqaynaysaan. Bal horta Habar Jeclay aad ummadda Soomaaliyeed idin barato inaan dadka tolkay ku toosiyo ayaan ugu imi, inaan ku baabiyo uguma imante. Ta labaad, marka taa laga tago, inaan Isaaq ku toosiyo munaafuqadda iyo dulmiga ay wadaan ummadda u sheego, wixii iyaga lagu wadana aan sheego. Waxaa ogeydeen berigii Farmaajo uu haystay koonfur ama dowladda Soomaaliyeedba ayaa waxay is eryanayeen denigan iyo waxaan iminka dee meesha jooga. Markay is eryanayeen ayaa waxaa dhacay waa kii Buushcaddoo cararaya oo Kulmiyii ka tegey Cabdiraxmaan Muuse. Buushcaddoo cararaya waa kii Xamar tegay, wasiirka warfaafinta ka dhigay. Deni waa kii dawakay ee labada habeennimo uu u soo geli jiray warbaahinta. Dabadeeto Deni bay silaawey, wuxuu isiri u maaha maaha ninkan. Wuxuu yidhi, waa ku jirtaa aaladahay, wuxuu yidhi hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan, maada dhegeysta, hablaha reer Hargeysa markay kula ballamayaan Eedaanka hore intaanu dhicin isu keen keena bay yidhahdaa. Macnaheedu waa maxay? Waanigii qabsaday ila nin madaxa oo reer ku abtirsanaya weeye. Ilaa iyo baan ilmo Xoosh baan soo qaatay. Nimankii yidhi mukhbaarada iyo waxbay nala soo galeen nimanka reer waqooyigii. Ninkii muxuu ahaa Goolwade isna Sheekhaaleed, ninkii kale ee Awrtable ee yidhi waa in la weeraraa. Wixii nalagu sameeyey baan soo faray. Marka waxa nalagu sameeyana ee khalad ee nagaga Soomaali nagaga yimaadana inaan difaaco, wixii khaladay ay wadaana inaan sheego. Horta hamoodina meel Isaaq lagu baabi'inayo oo meel Isaaq lagu toosinayo. Soomaaliyayna haddaa kuwiina toosinaysaan idinka idin taale. Taas horta waa qodob, waa qodob digniin aan idin siinayo. Ciriqraacna eeg, teleefoonadan idinkaa iga codsaday, aaladdaa aniga keligayba iska leh oo muraad anigu aan leeyahay, mabda anigu aan leeyahay bay soo geliyey. Markii dambe bal waxa wadaan iyo Soomaalinimo fuurka inaan idinku eego ayaan doonayo. Weli xitay jaranjara noomadii soo gaadhin, darka ugu hooseeyaanu fadhinaa, weli xitaa ma soo dhowidin. Waayo nin ogol in kooda qajaankaa laga hadla ma jeclidin. Waad ogeyde, afar Isaaqa baanu hayno, Deni baanu golqariin ku dhufan. Marka lafta nagaa noqday, halkaasaa naga wada caayisay. Marka waxaan idin leeyahay, ma aha inaa xanuuna qabtaan aaladayda la timaadaan. Waana digniintii ugu dambeeya aan idin siiyo. Wixii la wada leeyahay ama wixii khaldan ee khalad wada ee Gurguurta leh ee Deni leh ee hebel leh ee ummadda baabi'inaya, Soomaalinimo uga sheekeeya. Laakiinse gurigeygana inaad ka sheekaysan baad doonaysaa, gurigiina nacdashaana inaad wax kale ku sheeg sheegtaan laydinka yeeli maayo. Waayahay, marka waxaan leeyahay horta halkan Isaaq baanu ku toosinaynaa. Ninkuna xaq wuxuu u leeyahay inuu gurigiisa ka bilaabo. Wixii aan ku soo galay aaladdana waan idinka sheekeeyey. Aniga tolkay waanu ballan, ballankiina waan wadaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay inaa wixii xun aynu sheegno, laakiinse xanuunku haya inaad aniga iskaga kay baabiiso meeshan umaan iman. Marka idin soo qabanaya qof ciriq raacaya oo qof dhegaysanaya wuxuu odhanayo, waa in wixii aynu ka hadlayno ee xun, waayo cidna maahana qof xumi. Qof xumi iminka ina Kaahin nin Habar Jeclaa baa moodaysaa, diirkiisu wuu yahay, laakiinse yuu baabi'inayaa Habar Jeclo. Ninkii nala qabtaa waa noo tolday annaga, laakiinse masaakiintu baabi'inayay marka magacoodii iyo nasabadoodii eryataan. Dee ilmaadeerayaal, meesha malaa handhika ama fadhiye, wax fara badan fara badan oo ayaanu eegno. Waaye shalay inan Dhulbahantaa Naleeye Axmedaa soo gashay oo tiri war munaafiqiina ka sheekeeya. Darwiishaduna 100 jeer bay idin sheegtay. Hartigii oo dhan baa idintii halkaa ka caayay iyo naasiheeda iyo heega ku sheegay. Haddaba waa harti harti dhalay oo reer Sanaaga kow. Marka waxaan idin leeyahay aan kala xishoonno oo xanuun qof walooba wixii ku haya ee beer sunnaalkaaga meelaha kula dhiilgare. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, bal waxaynu eegaynaa muxuu ahaa Ismaaciilan Xaaji Nuur iyo nimankan Warsangeliya abtiyaashiiyo sadiyada iyo xididkiisa dadkiisana uu la joogo. Intaan horta aydan shir gelin, dhallinyarada yaryar ee la haysto faraha laga soo qaado. Waxaan kaloo arkayay inan yar oo la soo cusbeeyey, ciduu yahay aanan garanayn, waan idiin saari doonaa, oo leh marti baa noo yahay, oo dee ku hadlaya afkii qurunka ahaa ee qashaabiirka ahaa ee hodheelkii Caddaani, kaasoo miidhan. Marka ay maqlaan dee adeer mid da'diisaabaa u jawaabaya. Horta Isaaqow inaa baabaatiin taasay idin caddaynaysa. Yaa hadda dhegaysta, waxaa idiin caddaynaya inankaa yaree baastarkaa markuu reere aflagaadayo marti baa noo yahay, ma hooyadii baa marti loo yahay? Bal ii sheega. Ilay markaynu run u wada hadlayno, Sanaag haaf Warsangeli baa lehe, ma Warsangeli baa marti kuu noqonaya? Ii sheeg bal inuu makhnuud yahay oo makhnuudna soo dhalay, wuxuuna wixii Jabaan ay iska dhalan yihiin. Waxaasa idin caddaynaya, dhegaysanaysa. Taasi waa taa. Marka waxaan leeyahay waxaasi waa fidmada aan wadno. Waa yahay Hidda Dhowr mukhbaaradii uu ninku xayeysiinayay ee advertising ku samaynayay waxay ku taallaa baa lagu yidhi Biibsiga, xaafadda Arabkay ku taallaa baa layihi meeshaas Arab. Halkan waxaan ka farayaa dhallinyarada Arab ee reer Hargeysa, dhallinyarada Arab ee reer Hargeysa waxaan farayaa, isug inaad iraan hadle, waxaan farayaa dhallinyarada reer Hargeysa, waxaan farayaa ee Arab meeshaa Hidda Dhowr la yidhaahdo inay olosho ee Biibsiga ku ag taalla. Yaa dhallinyarada Arab waxaan leeyahay gaas iyo kabriida iyo quraarada qaata, meeshaas waa inay qiiqdaa. Aqal Soomaaliyaa ka buuxda, waa harare iyo balaayo ololiye. Meeshaas haddaydaan iska qaban. Meesha kalena waxay ku taallaa, ma garanayo, ee meesha la yidhaahdo Cadaani Hotel. Reer Hargeysa idinkaas soo qoriya, xagay ku taallaa? Eeriyada degaankaa u dhowow halkaana waa ololinaysa. Hay-adda dhaqanka aayihiinaan ka talinayaa doogow reesh Isxaaqow, hay-adda dhaqanka ee Jaamac Muuse Jaamac iyo meeshu jooga macalisaga waa gubaysaa. Waa haddaa in uun aaya sugaysaan wey oo aad doonaysaan Hargeysa inaynu Hargeysadii aynu naqaanay, yaa Goljan iyo Hargeysa inaa wixii qaadqaadaan. Laakiinse inta ay sidaa tahay Hargeysa maaha Hargeysa, waa bullaacad wey, waa lagu kala dareeraya. Waayahay, taas waa taa. Ta kale, ninkii masaajidka ku xaaray, ninkii masaajidka xaarka la dhex fadhiistay ee gurguurtay, waxa uu maleegayaan idiin sheegaya ee dee nimankii Abgaal ay soo qoreen, ay yidhahdeen dadka naga gaadhsii, adaa lagu dhegaystaayey. Bal ilmaadeerayaalo, maxay iyagu aalad u geli waaye? Waayahay, ninkaasi 2500 oo ciidan ahoo joogay Elektriya ayuu soo qaadaya ee aynugu talagallay halkan in la dhigo baddii Saylac iyo Lughaya aynugu talagallay. Wuu ka walaac, wuu soo qaadaya kun iyo qadaadii Xamar joogo reerkiisaana wuu qaadaya. Amxaaradana waa kan le baxa. Wuxuu doonaya Lafta Garaan inuu ku weerariyo Baydhaba. Ogaada, ninkii dagaal sokeeye ayuu isu qaawiyey. Wuxuu doonayaa ninkii dee ina Cumar Geelle wuxuu home waragii u dhigay oo dee uu ku dawaqi doono ayuu doonayaa inuu la yimaado. Waxaanu kala garanayn inta Baydhabo ku nool iyo inta Jabuuti ku nool ba isleeg. Ninka doonaya qaaradaa dhan inuu xoog ku haysto iyo in yaruu qorqortay oo ninba nin ku diroo la dilo, horta tuu doonayaa ninkii masaajidka ku xaaray waa kaa. Wax aaya laga sugayaa iyo dowladaa sugtaan iyo Soomaaliya wax ka sugtaan ma jirto. Markaa Soomaaliya neceb waa su-aal, miyaanay ahayn? Wax badan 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 baynu Soomaali ka wada hadalle. Soomaaliyaa neceb, ma ninkaa baabi'inaya baa neceb mise annagaa neceb? Waa su-aal. Maxaanu annagu ku baaba'nay? Hadday damiir leeyihiin, wax la wada leeyahay oo aan dulmi ahayn, waxa halka ka socda oo kale oo ka duwan waxaan uu wado dee ninkan xabaalaha iyo masaajidka ku xaaraya yay samayn lahaayeen. Markaa dhinac meel kastaba dhibaatadaasa haysta oo nin waliba wuxuu doonaya inta yaru haysto. Bal korane wuxuu doonayaa 5 sannadood inuu dib haddana u qabsado. Ninka sidaa u galay, sidaa u galay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegayaa saaka, horta waxaa sugtaan iyo cidaa wax ka sugtaan yaana jirin. Waa ninkaa dee kursigii 40-ka sannadood wareegaalaysanayee maanta jaaniskiisa aynu helay.
Googaradda inanta haysta ee yidhi naag Canfareed baa la siinaya iyo mooy nin Canfareed wuxuu yahay ma kala garanaya anugu. Iyadiina telefoonkeedii waa laynagu maqan yahay, waan garaacayaa aaladaan oonaya ka hadla insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan ka hadhayno oo aanu aqbalayno wallaahi maaha. Ogaada, kursi Soomaaliyeed ayaa looga tanaasulayaa qof kale. Anugu ma garanayo dee meel aad ka keenteen iyo hanyaraanta intaa leeg. Ilmaadeerayaalow, taasina waa taa. Waxa yimi markaa waxaan idiin saarayaa, bal horta aan idin dhegaysiinaya, ilaa waa dawaq walaalkii. Bal ilmaadeerayaal ila dhegaysta. Yaabnee ma yaabteen? Yaabnay ee ma yaabteen buush. Inankaa yar ee stupidka ahi wuxuu ku hadlayo haddaa ogaan lahaydeen waan moraal dabilahay. Marka waxaan doonayaa inankaa yar ee ciyaalkaa waxa uu shubayo. Meeye meeye ninka inanka yaraa ciyaalkaa? Bal ilmaadeerayaalo dhegaysta, ilmaadeerayaalo, annagu yaabnay. Waxa nooguma jiree TikTok bay dee wax gelinayaan. TikTok, war TikTok anigu ma gala dee, iyo inaan isku wareegin TikTok. Ilmaadeerayaal, anigu ma galo. Qofkii TikToka masaariifsado aday kuu taallaa. Waa kan, waa kana, sug.
Reer Samataro, madaxweynaha qaranka imika ayaan degan Ceergaabo. Waxaa la yidhaha ilmo Cali Weyne iyo ilmo Saylici iyo waa niman reer Samataro Ceergaabo deegaanku waa niman Sacad.
Baasarkaa baasarku la
Siday marti ugu yihiin kuwaas ayay kuwana marti ugu yihiin. Maalintii horena iyagaan u sheegay, wallaahi xadhkaanu isku haynaa, xadhkaanu isku haynaa. Dadkaa la xidhxidhay berrina iyadoo meel ka fogiya Saylac la geeyaan. Runtan kuu sheegay, 12 beelood baanu marti ahaan u haynaa. 12-kaa beelood bay ka mid yihiin Dhulbahante.
Ma hadda Bal hadda eeg inaadeen.
Waxaa leeyahay si adaab loo akhlaaq loo Haddii loo joogi waayana kuwa garada ka nagaga waday dhagaxa tuuraya Falastiin.
Mustafa, dad dalka kula leh oo reer Somaliland ah oo kula deegaan oo Somaliland iyo jamhuuriyadooda ka wada dhexayso, saad u odhan kartaa magaalo uga sheegan kartaa, odhan kartaa martibi?
Degmada Ceergaaba haddaad maqasho, reer weliba degmule walaal degmadiisa ku noqdo. Anu degmada Ceergaaba anaa leh.
Adigoo ayaa abaale markaa.
Adigoo ayaa.
Ay qaateen dee Lascaano dib iyagu u qaateen oo reernimo ku noqdeen oo ay lahaayeen ka baxa. Dee anugu waxaan leeyahay Ceergaaba edeb iskaga jooga, anagoo idan odhan mayna ka baxa.
Daawadayaal, naga daawanaysa waa Suma TV. Aniguna Cabdiraxmaan Juun baan ahay. Barbarkayga wax taagan Mustafa Wada Arrin oo si weyn ugu ololeeya xukuumadda Somaliland ee hadda talada haysa, hogaamiye madaxweyne Biixi.
Nigeria baa la daba taagay, caadi bay u garaaceen kaa yar.
Waxaan maalin dhaweyd arkaynay Saaxiibka Askariye Saajin oo isku dhinac haydeen inuu sawir la galay musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Cir.
Gurigiisu gubaya.
Adiga laftigaagu ma laga yaabaa in aad dhinaca mucaaridka u jihaystadid, saaxiibadaaba dhinaca u hoobanayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad kelidii leh. Marka labaad Suma TV iyo walaalka wariye sare Haldoor Cabdiraxmaan Jumbo, labadaba waan soo dhaweynayaa.
Kelidii leh. War waxaan annaga maahayn.
Mar labaadka su-aashaad weydiisay haddaan iyadoo kooban ka jawaabo, horta waa maya. Anu mabaadi'i baan ku shaqeeyaa, xildoon miyihi. Wax yaroo dhow oo maanta ana ma daydayo. Aragtidaydu waxa weeye inaan dhaxalka xisbiga Kulmiye yeesho. Waa xisbi taariikhiya, waa xisbi odayaal hogaamiye ah oo waaweyne soo hogaamiyeen. Mustaqbalkana insha Allahu ragga hogaaminaya inaan ka mid noqdo ayaan rajaynayaa. Oo degaan ahaan anigu degaankan kasoo jeedo inta badan la idhaahdo xisbigaa kama taliyo, inaan iskoorada noocaasa sidii Barack Obama dhigo oo aan noqdo.
Waa kuwii, eeg, waa kuwii ya eeg. Diirkiisu waa Garxajis oo Habar Yoonis. Systemkiisuna waa maxay? Waa kaa soo miidhan dee yuu ololanaya Hargeysiya Gabiili. Oo waxayna haysta haddaba weyn waa yahay. Taasi waa taa. Midda kale, bal su'aalo isweydiiyo: kaa soo miidhan iyo kuwa ka sii waaweyn wax allaale waxay idiin hayaan aanay jirin. Hadda eeg, wax allaale waxay idiin hayaan ma jiro. Waynu ogeyn ina Maama Malyuun miyaa ka ambalaysaa?
Beer bay Ceergaaba aabihii uga dhintay. Beertii intuu xaraashay yuu Jigjiga Yar guri ka dhiso, gabar reer Hargeysaana guursaday. Nimanka Muuse Ismaaciil reer Cawle Burcadega hudheelka Baardaalo ayay goleeyeen. Nimankii Garweyna beertii Xajaadan Afqallooc ayay goleeyeen. Madaxweyne maanta hadda wayna Maama Malyuun. Marka waxaa daba gashaan ee dantiinnii guud iyo wixii aa lahaydeen aad ka tagtaan, nin shaqo tegey, shaqo tegey, idinka shaqo tegey oo carruurtiisa iyo calooshiisa u shaqaysanaya, markaad enerjigiinnii iyo degaankiinnii iyo dadnimadiinnii ku lumisaan, ma idinka isbaabi'iyey mise cid kale idin timi? Idinka isbaabi'iyey. Iminka reer Balidhiig oo mujrimka ahin ka soo jeedo ee gabadhii isku umal aroortay ee lagala gaari waayey Burco iyo Balidhiig dhexdeeda ku dhimatay, macal qofkeedii yaraa uur ku sitee ugubkaahi ee aad arkayseen, isna mukhbaaradda xayeysiinayo, mukhbaarad xayeysiinayo, muxuu idin yahay? Bal isweydii, reer Yuusufo, dib isugu noqo. Isku umul aroorisaan meel khamriga iyo tumashada iyo qarmuunka iyo bullaacadda iyo balaayada iyo inamada iyo hablaha wuxuuba xagee u socotaaye. Ninka xayeysiinayay yaa Ilaahay baan idinku dhaariya, muxuu idin yahay? Su'aal ii xidhan waaye. Waxaanu haddaba idinka wacdigelinaynaa waa waxaa idaynaan siyaasi waxbay soo ahayn. Nin siyaasiya ama baarlamaan ha joogo ama meel kale ha joogo, inaanu wax alle waa tusaale. Waa ninkan le waan halgamayo anigoo injirtay soo gashayo. Injirta maxay kuu soo gelaysay? Inaad mukhbaarad xayeysiisantay. Waxaad u socotay mukhbaarad bay ahayd uun. Uu si aad Ilaahay u naxariistay uu kuu diiday inaad mukhbaarad gasho. Ma buuri military baa tahay, khamri looma ogola oo sarqaansan inaad qori qaadato, waayo dad baad laynaysaa buu ku yidhi. Haye, marka horta nimayo wixii dhacay waxaasay dhigeen, wixii dhacay waxaasay dhigeen. Marka waxaan idin leeyahay horta in aan inagu isfahanna aaladda laftigeeda aan isfahanna inagu, aan ilmaada rayaal isfahmi. Ha soo degdegina. Qof walowba waad haysataa dhibaato kugu filan ku haysa eeriyadaada. Tanise waa mid aan leeyahay mabda'aasay ku shaqaynaysaa, ciddaasay u shaqaynaysaa, wixii ummadda baabi'inaya halkaa ka sheegaysaa. Qofkii wax kala sitow dee inaa xaafadaada la joog, aniga ay soo geli. Anigu run baan idiin sheegay, waa degniintii ugu dambeeyey. Waan idin wada baloogayaa, waan anigu run baan idiin sheegayaa. Umaan iman meeshan inaan reera ku baabi'iyo ama qof mabdi'iis oo aan intaan caayo caayo reero umaan soo gelin. Anigu kuwaygana advertising gareeyo umaan soo gelin. Wixii khaldan inaan sheego ee halkan aan amaah ahayn oo aan iib ahayn weeyi, waan idiin sheego, idin tilmaamo. Markaa intaad saaka aan idinka digayaa waxa weeye wixii jira aan ka wada hadallo, aanay ahayn hay soo garaacina. Nintoocsiga waa garanaysaa, korsada miyiga maydaan qaadane. Nintoocsi baa layaa, nintoocsigay ku macaan tahay, waayo isma baynaan aqoon, ma garanaysaa? Tolkayna waa firgfirgleeyo isbarate oo iminkada haddaan xumbeeyo qaari bedelayaa qaylinaya. Intaan u socday uun intaasay haydaan, war hayaay, war hayaay, war xaggaynu ku soconnaaye, war miyaynaan reer bari ahayne, waa intaan u socday intaasun bay horta ahayd. Marka dad iyo ha igu soo degdegine. Layla, oo adigii baa reer bariyahe.
Marka ugu horeyso dee waa dagaalamaysaa maanta, maxaa dhacay? Dee yaa lagu kaasoo ballamiyey?
Maya, maya, yaan la dagaalama.
Oo lagu kaasoo ballamiyey. Dee aaladda dadka ka hadlo.
Maya, eeg, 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 Laylay.
Kuweynana waa Mayde waa aan dhamaystayso.
Eeg, eeg. Haye.
Macnaha horta ani inta aan dhegaysto, wallaahi dad oo caytamo kuma soo galaan dad.
Maya, halka qoraalkaan sheegaya, qoraalka ma ogidii.
Dadka lagu caayo ma soo gala aniga, ma fahamta?
Maya, qoraalka ma daawatid, qoraalka ma dhegaysanaysid.
Maya, qoraalka waxaan saas waa dee, qoraalka ma kontarooli kartid, commentiga maba la akriyabo.
De maxaa loo de maya, markaad imika hadlayso i dhegayso. Aniga ka hadlay, aniga ima maagayaane, markaad imika hadlayso ee cay lagu soo qoray.
Annaga kuu soo gasho, annagaad inaan haysatidaa mooda, aniga xataa waa shaki.
No, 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 eeg, adigoo kala had imika adoo kala ila hadlaya ee dhegayso.
Cunsuriyeesaaba adiga.
No, no, adigoo keliya hadlaya, ma garanaysaa? Caybay halkaa kugu soo qoraya, taan ka hadlaya waa taa.
Maya, taas ma kontarooli kartid.
Waan kantarooli karaa. Waa maxay ma kantarooli karta? Waa tuuraya. Ma qofku caayaya, qof aan la hadlaya, qof caayaya?
Maya, qofka caadi anigoo kale hadda waa wada hadlaynaa, moogtaa, qofkaasoo kale haa oo waa ka hadli kartaa oo macnaha aaba ka hadlaynin.
No, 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 adiga May, I dhegayso, adiga waxaan ka hadlay mayna, waxaan ka hadlaynaa dadka qofka hadlaya, qofka caayaya.
waa ceeb.
Shalay inan ma soo gashay cay?
Ma dhegeysan, ma dhegeysan, inan baa caysatay.
Dee maya, 70 baa halkan ka caayayay inantii.
Oo xagee laga caayi?
Dee waa anaga kule waxaanay soo qoraya soo waxaanaanu wadnaa waa digniin.
Okay, adiga waxaa i fahansiisaa, ma commentiga sheegaysaa mise
Commentiga dee, commentigaan sheegaya waxaanay qorqorin.
Commenti ma kontrooli kartid.
Maxaanu
Dhaaf waalihi kugu Dadka saasa usoo wada qoraa meesha.
Bal waxaad ku sheekay. No, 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 Leyla.
Meesheedaa soo gelin ma dhihi kartid.
Leyla.
Anoo kale hadda.
Dee waan baloogayaa, eegi, dhegayso, waxaan u sheegayaa hadduu soo qoro inaan baloogaya dee wuu ku caayo.
Haa, taasaa shaqeyso, haa, waxaa suubi, laakiin ma konta cidna reere ma aha, wax ma aha, dadka waalan oo dhan baa waxaas waxaas unbay soo qoraan, marka ha u bixin.
Waan u baxaya.
Adiga qofka meeshaas dhegayso, qofka annagoo kale sida haddoo kale waa kuu soo galnaa, waa kula hadalnaa, mugta borogaraamkii aan kula wadnaa, waa ay weydiisaa, waxyaalaha badan baa ay weydiisaa, waa ka jawaabaa wixii aan ka jawaabi karo, wixii kalena waa Marka reere
Adiga ka hadli mayno. Horta inaad iraan isfahano dee. Horta Leyla, aan isfahano.
Qofkaas isagaaba damiir leheenba.
Eeg, eeg, aan isfahano. Waan ogahay dadkan halkan wax ku soo qoraya, qof hadlaya heedhade oo inana caayaya ma yeelaya dee.
Maya, kaas block star, block star.
Waa annaga kule, saasaa dee kule. So, taasaan ka hadlaya anigu.
Free waa aalada.
Taasaan ka hadlaya.
Ha, maya, maya, taas maya, taas waa iska caadi, laakiin anaaba kuu sheegaya because ma xukumi kartid. Haddii kale waxaa samayn kartaa blogaad.
Dee waa taasaan wadaa, waa aniga u sheegaya, taasaan u sheegay dee.
Sidaaba mar dambe isma arkaysaan, block u dir, delete-na ugu dar.
Waa kaasoo wadaha qaba. Bal ka waran xabaalaha masaajidkii ka sheekee. Leyla, hallow, xagee qabatay inantii? Leyla, hallow, haa.
Maxaa kaaga dhacay?
Sanaacaddii.
Ma sameecadii baa ka hadlaysa miya?
Markay hadli weydo aniga ka saaree, speakerkaan ku geliyo, wad.
Hadda waa ismaqalnaaye.
Haye.
Marka hadda waxyaalo badan baa ka soo hadashay, ma fahantay? Wiil yar oo dhahayo Sanaag niyo, ani horta mid baan kuu sheegay. Soomaaliya hadday waxay lugaha u gashay meeshii ugu xumeed. Qabiilo waa la islaynay, inta doqomiinta ah dabkaa la saaray. Anaa ku iri hadda waxaa sheegaysa ciidamada kala qaadayo oo halkaas la geynayo, qaar Puntland baa la geeni, qaar Lafta Gareen baa lagula dagaali xaggaas. Muuse Biixi dadku isku dar, isagana inuu taga ma rabiyo. Howlo badan baa jiro, howlihii lagu sheekeysan jiray before Jabuuti ayaa socdaan. Ismaaciil Cumar Geelna kuwo qarsoodii uu soo diray daraad, wasiirkiisa muxuu ahaa arrimaha dibadda uu soo diray miyaa maaqaanaa maqlay yaa og. Marka ani waxaan ku leeyahay dagaal sokeeyo wuu imaani inta, laakiin oo wax magaratada ah dabkaa la saaray. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa nin kastaba meesha uu degan yahay wuu yaqaanaa, qof kasta gurigiisa deeqo. Balaayo haddaa u soo baxdid iyo qori la qaato, Wallaahi aakhirana wax ku jira ma leh, adduunyadana waxaad aad ku joogaysaa foolxumo, backaadi lagaaga qaado, wiiljeer la'aan, dhibaato, dhabarkiiood ka naafowday. Wiilasha Soomaalida, dhallinyaradan la hadlayaani, odayaashan wax magaratada ah oo isa soo qaawiyeen, Ilaahay aan ka baqin, kuwa masaajidkii kabaha la galaya, markaasaa madaxweyne dhan oo sobicenter cararaya, maaragta carwo furaya, weligaa maaragta adi soo martay suldaanka gudoomay maqashaa? Wallaahi waa la yaabay.
Haye, wadadee ila conversationkii baad iga barqabatay anoo hadlaye.